Maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxay musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ay taageerayaashooda isugu soo saareen fagaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Musharax Maxamuud Axmed Maxamed oo lagu magacaabo Shimbir, islamarkaasina u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn u muujiyey cududooda taageero. Taageerayaal tiro badan uu hogaaminaya musharax Shimbir, islamarkaasina sitay boodhadh uu ku xadhan yahay sawirka musharaxa iyo nambarkiisa codaynta, ayaa waxa ay soo mareen suuqyada kala duwan ee magaalada Burco.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Markii ay soo dhammeeyeen dhoolatusyadaasi ay ku muujinayaan taageeradoodana, waxay xubno ka mida taageerayaasha musharaxani ay kula hadleen warfidyeenada mid ka mid a xafiisyada ololaha ee musharax Shimbir, kuwaas oo tilmaamay taageerada ay la garab taagayeen musharaxani.
Waxaan u soo baxnay haddaanu nahay taageerayaasha Baster Shimbir, ayaan u soo baxnay dhoolatuskaygii oo aanu ku qabannay khayriyadda. Haddaanu nahay 104 gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo degmada Burco, si mug iyo miisaanle ayaan maanta isku soo baxnay. Waxaanaanu hambalyo u diraynaa dhammaan taageerayaashada annagoo ah odayaasha musharaxa.
Waana guushana innagaa leh. Waxa weeye farteennu 104 waa inaynu ku ridnaa, waa ka midaysannahay. Waxaana idiin sheegayaa, hal cod yuu inaga lumin, waanaynu ku soo baxaynaa golaha deegaanka.
Hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba la barbar taagannahay Maxamuud Shimbir. Caynkaasoo maaha jamaahiirtahay. Waxaynu caan ku ahayno isutashiga, tanaasulka, midowga. Soo sidii u soo saari mayno, cududeennu soo midaysanaan mayso.
Soo Ilaahay uu soo saara, aamiin maaha? Soo Ilaahay oo soo saari maayo? Ilaahay baannu la kaashanay, Ilaahay baa wax waliba ka suura galaan.
Cid kale ha ku doortanina, doorkaa Shimbir baa iskale, dadkuna waa isku raacsan yahay. Duqaydii talinaysiyo dadkuna waa isku raacsan yahay. Oo codkaaga degdeg unu sii, degdeg. Way horur martoo rag baa dayaxa u baxee. Dihaalkiiyo gaajadiiyo dulmiga haynaga hadho, agoonta diciiftay iyo danyarta haynoo kabo, dalkana haynoo dhise. Doorkaa Shimbir baa iskale, duqaydii talinaysiyo dadkuna waa isku raacsan yahay. Oo codkaaga degdeg unu sii, degdeg. Dabkii baxayaa dab kale dacalka loogu sii qabtaa. Fartaadani waa dawa, fartaadani waa dawa. Intaan sidii duulkaan ogaa intaana dib u qoomamayn, qaar baa fartaas iska qanini doontahay. Sidii duulkaan ogaa intaana dib u qoomamayn, ha raacin dubaaligee xayweyga ku soo duwo.
Geestiisa, musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, waxaana ugu baaqay in 31-ka Mey ay cududooda si waafiya u muujiyaan.
104 aad baan u salaamayaa. Bacad baynu joognaa, waan idiin mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aa uga dhex muuqateen meeshii bannaanbuxu ka jiray, sida uga dhex muuqateen baan idinku mahadnaqayaa. Kuwa dalka jooga iyo kuwa debadda jooga, taageerayaasha 104 aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa aan idinkala hadlayaa, haddii Alla idmo, kolley dadku had iyo jeer wuxuu ku xisaabtamaa qof kasta caddaalad baa deeqda. Gobolkeennan iyo degmadeennan bilicdiisa iyo quruxdiisa, dadkeenna sinaantiisa iyo caddaaladdiisa ayaan ka shaqayn doonaa. Aqoontayda iyo kartida iyo aqoontaan u leeyahay ayaan wax idinku qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.